Waa madal ballaadhan oo ka qabsoontay degmada Duruqsi ee ka tirsan gobolka Togdheer, taasoo guddoomiyaha degmada Duruqsi iyo xogayaha gobolka Togdheer ee xilka ugu kala wareejinayeen xogayihii hore degmada Duruqsi iyo xogayaha cusub ee degmadaasi. Madashana ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Duruqsi, xogayaha gobolka Togdheer, cuqaal, salaadiin iyo guddoomiyaasha hoos yimaada degmada Duruqsi, mas-uuliyiin ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay labada xogaye xilka la kala wareegayey, xogayihii hore degmada Duruqsi Farxaan Ibraahim Abubakar iyo xogayaha cusub ee degmada Duruqsi Haaruun Maxamed Cali Qoys.
Bedelku wuxuu ka mid yahay sunnaha dowladnimo. Inaad xilka weligaa haysana ma aha. Xilka waa sallaan, intii Ilaahay kaaga idmadna waad joogaysaa, xilliga wakhtigaa ka dhammaadayna waad ka tegaysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaanteen reer Duruqsi. Waxaa haydeen dad wanaagsan, waxaa haydeen dad karti badan, waxaa haydeen dad jecel inay hore u maraan. Iminkana idinkamaan tegin, waxaan hay oday idinla jooga, waxaan hay waayo arag idinku dhex nool. Insha Allah wixii talaa iyo tusaalaana maamulkayga waan kala shaqayn doonaa. Waxaan idin leeyahay reer Duruqsow, la shaqeeya xoogayaa cusub.
Culimo, cuqaal, carruur, haween, waxgarad, sida karaamadana noo soo dhowaysay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegayaa, anigu dee wax horaan qabtay iyo sidanaan yeelay, kollay da hore umaan soo shaqayn. Wuxuun baan idinka codsanayaa wax wadaqabad cusub iminka iyo wada shaqayn ma inaynu ku wada shaqayno ayaan idinka codsanayaa. Nimankii hore soo shaqeeyeyna si wanaagsan ayay uga soo shaqeeyeen.
Ugu dambayna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha degmada Duruqsi Xamse Axmed Cabdilaahi Gaabyoome iyo xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre, guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi, cuqaal, salaadiin, haween, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey xogayaha cusub, sidoo kalena sabootiyey xogayihii hore.
Waqti badan buu soo shaqeeyey, muddo badan buu inoo joogay xogeyahanii hore Farxaan Ibraahim Abukor. Waxaan Ilaahay ugu rajaynayaa inuu meel sharaf iyo qiimo leh uu jaranjarada siyaasadda u sii gudbo, Ilaahay siiyo. Dardaarankaygu waxa weeye, reer Duruqsow, xogayaha cusub inaan la shaqeyno. Reer Duruqsow maanta waxa weeye ninba taagtii ha tallaabsado.
Labadaba waa laba nin oo reer Duruqsiya bay ahaayeen. Farxaan markaynu eegno, wuxuu ahaa xogayo firfircoon, muddo badan idiin shaqaynayey. Wuxuu ahaa nin muddo kale. Xogayaha cusubna waannu soo dhowaynaynaa, isaga waannu u ducaynaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay ha ku fududeeyo xilkaad qabatay.
Intii aanu wada shaqaynay xogayaha, wax dembi ah iyo wax dhibaato ah oo maanta degmadu maanta ama weji xumaha uu kaga tegayaa ma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhowaynayaa xoghayaha cusub oo aan aqoon buuxda u leeyahay oo aan hubo inuu nala shaqaynayo.
Isbeddelku wuu shaqaynayey inuu wada la shaqeeyo bulshadiisa. Meeshana sidaan anigu haystayba maaha, waa meel dad badan. Marka had iyo jeer xadaaradduna meelahay naga soo gashay gaashaamo, anagu Duruqsi waa ka mid.
Xogayaha cusubna waxaannu leenahay, xilkaa dawladnimo ee sunnaha ee lagu soo magacaabay waxaannu leenahay Ilaahayaa kugu asturo.
Waa nin u qalmo xilka. Waxaanu leenahay xilka aad qabatay Allaha kugu garab garo, Allaha kugu asturo baanu leenahay.
Badan buu degmada joogay, runtii ceeb iyo dhaliil midna kuma laha. Xogayaha cusub waxaanu leenahay hawl badan baa kuu taallaa.
Mid aan kashifmin oo madhadhasha oo lagu barakoobo oo caan noqota oo loo aayo Allaha ka dhigo.
Haaruunow, sidii aan u wada socon jirnay ama aan u wada shaqayn jirnay baanu kaa doonaynaa.
Xogayihii hore waxaan leeyahay Farxaan Ibraahiim, wixii aad u soo qabatay degmada, jasaaka Allaahu khayr, Ilaahay ha kaa abaalmariyo.
Dee xogayaasha isbeddelaya waannu eegaynaa, annagu mujtamacun baanu dhex taaganay. Kuwii tegayna waa sii sagootayaynaa, ka yimaadana waa soo dhowaynaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.